Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, wararka duurnimadan aan idin haynana waxaa ugu waaweyn madaxda iyo shaqaalaha gelaya madaxtooyada oo laga baarayo cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horreeyay shalay laga helay dalka. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay diyaariyeen goobo lagu karantiilayo dadka qaba cudurka coronavirus. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirka Puntland oo sheegay in xal laga gaari doono khilaafka dowladda iyo maamulka Puntland. Xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inay aada u adag tahay la shaqeynta dowladda federaalka kuna taliyay in go-aan laga qaato xubno Daacish lagu tuhmayo oo laga qabtay magaalada Boosaaso kadib howlgallo halkaasi laga sameeyey. Dacwad ka dhanaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madax kale oo saraakiil ay ku jiraan oo la gudbiyey. WHO oo ugu baaqday dalalka Afrika in baaritaano u gaara lagu sameeyo dadka looga shakiyo caabuqa coronavirus. Iyo madaxweynaha Ciraaq oo ra-iisul wasaare cusub magacaabay.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Talaadaha, taariikhdu waa 17-ka bish saddexaad 2020. Intaa waxay ahayeen qodobadeena warka duur intii ugu waaweyneed. Markaana kusoo dhawaada warkeeni oo intaa ka faahfaahsan. Warka duur waxaa soo saaray Maxamed Abuukar Dabaashe, anigoo Shukur Caabi Cabdiya ayaa idinla socodsiinaya. Madaxda iyo shaqaalaha gelaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga baarayaa cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horreeyay shalay laga helay dalka. Axmed Tifo ayaa inoo haya warka.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta madaxtooyada ka bilowday baaris ku aadan caabuqa coronavirus oo shalay kiiskii ugu horreeyey ay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya xaqiijisay in laga helay Muqdisho. Shaqaale caafimaad ayaa la dhigay xafiisyada qaar ee Villa Soomaaliya, kuwaas oo baaraya mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee gudaha galaya, sida xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shaqeeyaan guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadka baarista lagu sameeyey waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo bogaadiyey tallaabada dowladdu ay qaaday. Sidoo kale waxa uu ku taliyay in goob walbaaba oo ay dadku isugu yimaadaan laga baaro caabuqa coronavirus oo haatan halis badan uu ku hayo caalamka. Waxaan codsanayaa in goob walba oo laysugu yimaado laga baaro shacabka caabuqa coronavirus. Waxaan dhiirigelinayaa qof walba in uu u hoggaansamo, weliba shakhsigu uu raadsado in isaga la baaro. Villa Hargeysa qof aan la baarin ma soo gelayo. Anigu waxaan maray baarista maanta, muwaadin isbaar, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaalo dheer waxa ay ugu jirtaa ka hortaga caabuqa coronavirus, iyadoo ay goor sii horreysay ka bilowday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana qofkii ugu horreeyey oo laga helay xanuunkan dhowaan lagu qabtay garoonka Aadan Cadde, kaasoo hadda ku jira xaalad karantiila. Caabuqa coronavirus ayaa kumanaan qofa u geeriyootay, halka kuwo kalena ay kasoo bogsadeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in dalal badan oo qaaradda Afrika dhaca hadda uu kusii fidayo caabuqan coronavirus. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada kale ee caabuqa coronavirus ay dhowaanahan laga diiwaan geliyey. Dalalka Soomaaliya dariska la ah ee Etoobiya iyo Kenya ayaa horey looga diiwaan geliyey kiisaska caabuqa coronavirus, inkastoo aanan sheegin ilaa ay hadda cid ugu dhimatay caabuqa coronavirus bariga Afrika.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay diyaariyeen goobo lagu karantiilayo dadka qaba caabuqa dunida kusii baahaya ee coronavirus. Cali Xasan Cali ayaa warkaa inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Shakeyti oo warbaahinta kula hadasha xafiiskeeda ayaa waxay sheegtay in la sameeyey goobo loogu talagalay in lagu karantiilo laguna daaweeyo dadka loogu shakiyey ama uu ku dhaco cudurka coronaviruska oo kiiskii ugu horreeyey qof qaba laga helay Muqdisho, kaas oo ka mid ahaa afar ruux oo dibadda ka timid oo horey loo karantiilay kadib markii loogu shakiyey. Waxay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay bilaabayaan ka wacyigelinta shacabka Muqdisho si ay uga hortagaan faafitaanka cudurka coronaviruska. Waxay intaa ku dartay inay ka hirgelinayaan xarumaha degmooyinka iyo xarunta maamulka gobolka Banaadir goobo loogu talagalay in lagu dhaqdo gacmaha, maadaama ay yihiin goobo loogu adeego bulshada. Sidoo kale waxay tilmaamtay inaan la gaarin heer la joojiyo waxbarashada jaamacadaha, iskuulada iyo dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir, maadaama hal kiis kaliya oo cudurka coronaviruska ah dalka laga helay, qofka cudurkaas qabanna la karantiilay.
Horta gobolka Banaadir.
Sidaad ogtihiinba, guddiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu magacaabay waxaa guddoomiye uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Guddoomiye Cumar ayaa guddigaasiiti u ah guddoomiye. Maamulka gobolka Banaadir dadaal badan ayuu kula jiraa isagoo u kaashanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa laakiin dadaal goobo ayaa loo asteeyey oo loogu talagalay in dadkii haddii ay yimaadaan cudurkaasi shar ku tashaa la yiri kheyr wax makaa dhibayso, loogu talagalay meel la geynayo ama lagu baxnaaninayo. Haddana wacyigelin ayaa ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho, goobaha iskuulaadkii, goobihii dadka iskugu imaanayaan, ganacsigii. Intaasaytan waxaan rajaynaynaa insha Allah wacyigelin ballaaran inaan ka sameyno, xataa goobo inaan sameyno oo loogu talagalay xarumaha hadda dowladda hoose ee ku shaqeynaysa, maadaama adeegyo la keenayo, goobo oo loogu talagalay dadka markay soo galayaan gacmaha laga dhaqo jeermiska iyo waxaasi. Ka hortag ballaaran ayaa dowladda dhan oo wada wadaa, taasi ayaa annagana qayb ka nahay. Ilaa hadda heer aan iskuulaadkii aan ku joojino ama dugsiyadii aan ku joojino dalkeena ma soo gaarin. Ilaahay subxaana watacaala ka baryana ilaa heerkaas inaan gaarno. Laakiin hadda magaalada Muqdisho hal qofood oo garoonka kasoo degay keliya lagu helay maahane, gudaha magaalada lagama dhex helin cudurka. Waxaa laga helay qof ka yimid dalka Shiinaha oo Soomaali ah ayaa laga helay. Goobtii lagu helayaana lagu ekeysiiyey cudurkii magaalada. Laakiin hadduu ka dilaaco, go-aankaasita dowladda federaalka iyo qayb aan ka nahay go-aanka ay soo jeediyaan inaan wax ka qaadano, in shacabkii Soomaaliyeed loo sameeyo in qaluubtooda la dejiyo.
Basma Caamir Shakeeti ayaa waxay shacabka ugu baaqday in walaaca badan oo ay ka qabaan cudurka coronaviruska ay yareeyaan. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ayayna tilmaamtay inay wadaan dadaalo kala duwan oo looga hortagayo si uusan u faafin cudurka, waxayna shacabka ugu baaqday inay dadaalkaas ay ka qayb qaataan.
Inaa walaaca badan la yareeyo, in la yareeyo guuxa badan, in la dadaalo. Maanta waxay u baahan tahay dadaalid iyo in diinta dib loogu noqdo. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa cid walba oo wacyigelin ka sameynayso. Sidaad ogtihiinba, dadaalka wuu socdaa, gurmadka wuu socdaa, laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay iyagana qayb ay ka qaataan, ay dadaalaan, ku dadaalaan caruurtoodii, iskuulaadkii in lagu dadaalo, dugsiyada qur-aanka ay aadayaan caruurta in lagu dadaalo, in caruurtii laga taxadiro, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna asaga iska taxadiro, dowladana ee dadaalka ee wadana la kaalmaysto. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan ku wacyigeliyo inay ku dadaalaan aqrinta qur-aanka, in lagu dadaalo sunnada rasuulka iyo ducooyinka rasuulka uu ku duceysan jiray, ayadana in la qaato.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan ee ku aadanaa maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay diyaariyeen goobo lagu karantiilayo dadka qaba caabuqa coronavirus. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen shirka Puntland, iyagoona sheegay in xal laga gaari doono khilaafka dowladda iyo maamulkaasi Puntland ka dhexeeya. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya warka.
Wasiirada kale ah wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in markaasi ay rajo weyn ka qabaan in xal buuxa laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame waxa uu sheegay inuu ka codsanayo madaxweynaha Puntland inuu gobol nabadeed u dhigo madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si xal buuxa loo gaaro. Dhinaca kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo isla shirkaas goobjoog ka ah ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay matalayaan ama ay ka socdaan dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo matalaya maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay wasiir Sadiiq Warfaa in halkan ama shirka ay u joogaan in ay dhageystaan tabashada, isagoo sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyay in xal laga gaaro khilaafa xoogan ee markaasi joojiyay wada shaqeyntii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland.
Sharciga doorashada oo golaha shacabka soo maray, aqalka sare soo maray, madaxweynihii uu saxiixay, Puntland ma dhihi karto maanta sharcigaas ma aqbalina, ma dhihi karto. Waa inaan ka fiirsannaba meeshaan ka fakarayno. Afar wasiiraan ku soconnaa oo macnaha wasiirro buuxa ah, intaas wasiiru dowlo iyo 25 xildhibaan ka badan iyo aqalka sare ah. Waxaan u ajiibnay waxay tahay inaan dhegaysanno tabashada Puntland ee ka qab dowladda federaalka, inaan wixii Puntland tabanaysa inaan xalino, loogana baahan yahay in laisku soo dhoweeyo. Isku soo dhowaanshahaas Puntland iyo dowladda federaalka waa wax naga go'an weeye oo aan madaxda sare dalka ka wadno. Jaala madaxweyne, waxaana jeclaan lahaa haddii Ilaahay idmo inaad nagu xushmaysid annagoo inaad ina raacdid oo magaaladii Xamar ahayd, kadibna siduu wasiirka kalluumaysiga yidhi.
Waxaan ka codsanaynaa mar kale madaxweynaha Puntland, hadda ka hor wuxuu qaatay door shariif ah Oo uu ku casumay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda federaalkaba Garoowe, inuu kii mid la mida qaato. Mar labaad, dadka Soomaaliyeed, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo dadka haysta sharciyadda ay ku metelaan ummadda Soomaaliyeed, in la isugu keeno golahan oo kale, la wada hadlo, khilaafkii iyo daldalooladii jiray laga saaro. Waxaan kale oo iyada lafteeda aad u rajaynaynaa madaxweynaha Puntland oo aan dhowr jeer ku dacdacayadanay waana kor maray inuu maanta nagu soo dego oo annagana sii raaco.
Si kastaba ah, ilaa in ka badan afar wasiir iyo wasiiru dooliyaal ay oo matalaya dowladda federaalka Soomaaliya kana tirsan xukuumadda, islamarkaana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee markaasi ku matalaya Puntland dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galaya shirweynaha wadatashiga ee magaalada Garowe ka socda, kaas oo galinkii dambe ee maanta lasoo gabagabeynayo. Waxaana dhammaan wasiirada ka qaybgalaysa ay sheegeen in ay rajeynayaan in markaasi shirkaas uu noqdo mid xal buux u noqda khilaafka xoogan ee xilligan u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Puntland.
Xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay aada u adag tahay la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya, kuna taliya in go-aan laga qaato. Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi oo ka tirsan golaha ee shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay maamulka Puntland, ayaa waxa uu sheegay inay aada u adag tahay la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ee kuna taliyey in go-aan laga qaato.
Haddii aanu maanta idin idhaahno Puntlanday maxaad annaga noogu sheegi weydeen, annagaa wax idinkaga soo dhicinayna federaalka, been baan idiin sheegnay. Arrintaa inaad ogaataan baad u baahan tihiin. Puntland kama khaldana, wayna aragtaa sida wax u socdaan. Nin halkan fadhiya oo idinkaga keeni kara federaal waxa aad rabtaan ma joogo. Inaad faataan baa loo baahan yahay, xaqiiqada inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Inaad noo qabataan golaha wasiirada ma aha, nin kursigiisa ilaashanaya inaad nagu xukuntaan ma aha. In la generalize gareeyo oo la yidhaahdo Puntland federaal bay ka soo horjeeddaa ma aha. Puntland waxay ka soo horjeeddaa guruubka yar ee khaaska ah ee hadda magacii Soomaaliya ku fadhiya weeye. Federaal kama soo horjeedo, in la khaldo xisaabta ma aha. Nin doonaya ama koox doonaysa awoodda inay maroqsato, koox diidan wixii lagu doortay inay ku dhaqmaan, diiday sharcigii, diiday dastuurkii, diiday federaalkii ayay Puntland diidan tahay. Puntland federaalka ma diidana. Kooxdaas marka in laga tashado oo sidii waddanka Soomaaliya loo badbaadin lahaa ay Puntland gogol u dhigto, anigu waa ku bogaadinayaa. Anigu shirkan outcomekiisa iyo ujeeddooyinkiisa ugu waaweyn iyo himilooyinka laga damacsan yahay waxaan ayadayaa inay ka soo baxdo.
Dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ee waxa uuna sheegay inay aada u adag tahay la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona ku taliyay in go-aan laga qaato. Xub warkaas waa kusoo laaban doonaa. Dacwad ka dhanaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxda kale oo ay saraakiil ku jiraan ayaa laga gudbiyey. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya.
Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taako ayaa lagu sheegay in laamaha kala duwan ee garsoorka gobolka Hiiraan ay faragelin ku hayaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidanka asluubta. Warqadda oo la ogeysiiyey madaxda sare ee Hirshabelle ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo taliyaha qaybta asluubta gobolka Hiiraan ay ku takriifalayaan awoodda iyo sharciyada mas-uuliyadeed ay leeyihiin. Ugu dambeyn, qoraalka ayaa laga digay amni darro ka dhalan karta haddii qof dambiile ah la sii daayo iyada oo la adeegsanayo awood maamul. Weli eedeyntan loo jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo taliyaha qaybta asluubta gobolka Hiiraan kama aysan jawaabin. Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha asluubta ayaa lagu cadeynin warqadda kasoo baxday maxkamadda gobolka Hiiraan dembiyada ay galeen. Lama oga wax ka dhalan kara maxkamadda gobolka Hiiraan eedeynta kasoo baxday, maadaama guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha asluubta ay haystaan ciidamo fara badan oo awood leh.
Dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Maxamed Bootaan oo inoo faahfaahinayay warkii ku aadanaa Dacwad ka dhan ah oo laga gudbiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madax kale oo saraakiil ay ku jiraan. Weli warka duur ayaad la socotaan. Ee xubno ka tirsan Daacish ayaa lagu qabtay, xubno lagu tuhmayo Daacish ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso kadib howlgallo halkaasi laga sameeyey. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso. Ee howlgallada oo amniga lagu xaqiijinayay, saraakiisha ciidamada ee maamulka Puntland oo howlgalka hogaaminayay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaas ay ku baadigoobayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo kooxda Daacish oo lagu tuhmay inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Boosaaso. Ciidanka amniga Puntland waxa ay labadii habeen ee lasoo dhaafay ka wadeen gudaha magaalada Boosaaso howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, howlgallada oo weli socda lagana hortegayo falalka argagixiso oo ay kooxaha cadowga ahi ku doonayaan inay ku beegsadaan xarumaha dowladda, saldhigyada ciidamada iyo goobaha ay bulshadu ku kulanto, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Sidoo kale warka ciidamada ammaanka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen tiro dad ah oo lagu tuhmayo inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo Daacish oo mararka qaar weeraro iyo dilal ka fuliya magaalada Boosaaso. Ugu dambeynna waxa ay ugu baaqeen shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari inay la shaqeeyaan ciidamada iyagoo kusoo bandhigaya ee lambarka 388 oo ay sheegeen inay shacabka ciidamada ay kala xiriiri karaan haddii ay arkaan ee dad liddi ku ah ammaanka magaaladaasi. Magaalada Boosaaso iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro iyo dilal ay inta badan mas-uuliyadooda sheegtaan Al-Shabaab iyo Daacish ee Daacishta Soomaaliya, waxaana saraakiisha ciidamada Puntland ay sheegeen inay ka hortagi doonaan. Weli warka duur ee warbaahinta Risaale ayaad la socotaa. Markaana WHO ayaa ugu baaqday dalalka Afrika inay baaritaano ee gaar ah lagu sameeyo dadka looga shakiyo cudurka coronavirus. Agaasimaha caafimaadka ee WHO ayaa ugu baaqay dalalka caalamka inay baaraan qof kasta oo looga shakiyey coronavirus si loo xakameeyo cudurkaasi. Agaasimaha ayaa sheegay in dhibaatooyinka ugu badan ay ka jiraan dalalka qaaradda Afrika oo aada u hooseeya adeegyada caafimaad ay bixiyaan, islamarkaana uu ka dalbaday baaritaano gaar ah. In ka badan 30 dal oo ku yaala qaaradda Afrika ayaana la xaqiijiyay. Dhowr dal oo Afrikaan ah ayaa waxa aysan lahayn qalab ee lagu baaro cudurka corona. Libiya ayaa kamid ah dalalka weli ma aysan xaqiijin wax kiis ah oo ku saabsan cudurka, balse waxay haatan xirtay dhammaan dekedaha laga soo galo dalkaasi si looga hortago cudurkaasi dunida kusii faafaya. Guud ahaan waa anaga intaa warkii duur aad kala socoteen warbaahinta Risaalo ee magaalada Muqdisho iyo Radio Asal ee magaalada Jowhar. Warka duur waxaa soo saaray Maxamed Abuukar Dabaashe, anigoo Shuur Caabi Cabdi idinla socodsiinaya. Nabadgelyo, idinla socodsiinaya, nabadgelyo, idinla socodsiinaya, nabadgelyo, idinla socodsiinaya.